Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, kusoo dhawaada Soomaali Free Pips. Maanta muuqaalkan waxaa kaga hadli doonaa waxay tahay sida loogu trade gareeyo indicatorka, sidaa lacag ugu sameyn lahayd, sida aad ugu shaqaysan lahayd maalinkii $20, $15, $30 ugu sameyn lahayd. Intaynu muuqaalka u gudagelin, waxaa si walaalnimo iyo xushmad ee ku dheehanta idinkaga codsanayna waxay tahay inaad channelka noo subscribe garaysaa, like-ta noo saartaan, wixii aad fahmi weysaan comment aad nala wadaagtaan. Horta saaxib yaal, indicatorka iyo Pocket Optionka sidee iskugu xiri kartaa? Muuqaalkina ku dheeraada ma rabo, laakiin waxaa rabaa in yacni aa soo koobo insha Allah. Aniga hadda sida ii jeediin, waxaa ii hortaala shaashada kombyuterkayga ayaa hortaala, ma fahanteen? Aniga hadda waxaa isticmaalaya computer ayaa isticmaalaya, ayadoo mobile aad isticmaali doona waa ku tusi doonaa, muuqaalka ku dhex tusi doonaa. Weyga aad samayn karto waxaa waa computerkaaga ayaad yacni daaranaysaa, app Trading Viewga ayaad yacni Gmailka baad kacsanaysaa, indicatorka halkaas baa kala soconaysaa. Hadduu buy kusii, buy baad qaadanaysaa, hadduu sell kusiina, sell baad qaadanaysaa. Adiga marka wixii aa heli kartid, marka haddaa tablet heli kartid, haddaa computer heli kartid, haddaa laptop heli kartid, waad isticmaalaysaa. Qaabka hadda aniga aa sameynayo kale aad samaynaysaa, ma fahantay? Mobilka kuu soo haray, mobilka asagana qaabkan oo kale ayaa sameyn kartaa, oo waxaa sameynaysaa appka Trading Viewga ayaad soo kacsanaysaa. Ani hadda Android baa isticmaala, mobile Android. iPhone inuu noqona ma umaleynayay. Qofka iPhone-ka wata ama qof yani mobile kala wata oo sideeda kale noqonayn, waxaa kula talin lahaa in yani tablet ama iPad oo kale oo yani ka kacsado. Okay, qaabkan hadda ani sida u yeelo waxay tahay, waxaa sameeyey muuqaalka markaa yani hadda muuqaalka cod caadiya saaraya, laakiin markaa duubayay inaa yani ku daray ahayd waa iloowey, laakiin muuqaal kale ayaa kasoo sameyn doonaa. Okay, aniga hadda waxaa qaadan doonaa marka tradeyo badan ayaa qaadan doonaa insha Allah. Lacagtan hadda saa ujeedin waa $62 hadda ay haysano. Lacagtana waxaa rabnaa insha Allah inaa $80 adi 90 iyo wixii aa ka gaaran aan sameyno, hadduu Ilaahay nafta noogu simo insha Allah. Waxaa yani mar kale idinka codsanaya waxay tahay inaad channelka noo subscribe garaysaan, like-ta noo saartaan, wixii aad fahmaysana comment nala wadaagtaan. Okay, waxyaabaha ugu muhiimsan ee muuqaalka aan dhex hadli doono waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, in badan oo asxaabta ka mid ah waxay isu weydiiyeen new indicatorka sidee yacni muuqaal loogu sameeya, sidee yacni tradeka lacag loogu sameyn karaa, sidee yacni lacag ugu sameyneynaa, sidee entryga saxan ku qaadan karnaa, sidee entryga xun isaga ilaalin karnaa. Horta saaxiibayaal, muuqaalkana waxaas dhan idinkugu fahamsiin doonaa. Okay, marka hore waxaa sameynaysaa waxay tahay indicatorka horta concept hadaa kaa siiyo, markii uu ku siiyo entry buy ama sell oo ku siiyo, candlekaasi markay ka dhiman tahay candleka, tusaale entryga lagaa siiyey sell waa soomahan, falaarti way ku aadan tahay. Candlekaasi markay ka dhiman tahay xiritaankiisa, markay ka dhiman tahay 2 second ama 3 second markay ka dhiman tahay ama 4 second markay ka dhiman tahay, waxaa sameynaysaa markaas sell baad hore ka qaadanaysaa. Markaas maxaa awood u yeelanaysaa? Maxay tahay waxaa awood u yeelanaysaa? Waxay tahay candleka kale ee furmi doona iyo candleka aad kasoo gashay dhexbartamihiisa afkiisa inaad kasoo geshid ayaa awood u yeelanaysaa. Qaabka yacni entryada u qaadan doona insha Allah waa isla arki doonaa. Markii yacni candleka uu ka dhiman yahay xiritaankiisa 2 second ugu fiican. Okay, markii 2 second ee ka dhiman tahay inuu candlekaas xirmo, waxaa sameynaysaa Pocket Optionkaaga hore baad lacagtaada ka diyaarsanaysaa. Waxaagi markii entrygii 2 second ay ka dhiman tahay hore ka qaadanaysaa. Waxaa awood u yeelanaysaa marka candlekii yacni oo soo xirmayay lowgiisa ayaad yacni markaa entryga kasoo gashay, candleka kale ee furmi doonana highgiisa wuu yacni adigaa ka koreeyaba low ayuu kuusii sameynayaa. Suuqaasina faa'iida ayaad ka sameynaysaa insha Allah. Muuqaalkana waxaas dhan ku arki doonaa hadduu Ilaahay idmo, has la socon insha Allah. Okay saaxiib yaal, halkan waxaa kasoo carfaya waxay tahay entry down ah ama sell ah, saa ujeedaan. Okay, candlekan marka entryga si saxan sida saa ugu qaadan lahayd baan kuu sheegaya. Candlekan hadda saa ujeediin waxaa ka dhiman inuu xirmo 28 second baa ka dhiman. Okay, marka ay ka dhiman tahay 2 second, marka ay ka dhiman tahay inuu xirmo oo adigana shaashadaada sidan kuu tahay, waxaa sameynaysaa entryga hore baad ka qaadanaysaa. Afar, saddex, labo, hal, horaa ka qaata. Ma jeedin? Horaa ka qaadanaysa. Aniga hadda xataa iyadoo 4 second sii marayso entryga sii qaatay oo waa ku degdegay. Markay labo maraysa inaa hore ka qaatay ahayd. Okay, markaas maxaa dhici lahaa mataqaanaa? Candleka bodygiisa meesha oo kaga xirmay, okay, meeshaas baan entrygii, macnaha meeshaas baan ugu beegmi lahaa. Okay, hadda saa ujeediin faa'iido bay yacni ay socoto. Saa ujeediin faa'iido bay i wadaa. Insha Allah waa isla arki doonaa entryada kale soo socdan, sidaas baa u qaadanaysaa. Mideeda kale, hal mid maskaxdaada ku hay: candleka aad entry ka qaadanaysid, candlekaas tusaale hadda entryga hadda aa soo qaadan waa sell soomahan, entrygaas falaar baa ka sareysa, falaartaasi mar walba way taagan tahay. Okay, sometimes waxaa jirta falaarta ina ayada isqarisa ayaa jirto.
Okay, falaarta goorma isqarinaysaa? Markuu candleka daciifo oo yacni yarays noqdo oo bodygiisa oo yaraado, wick dheer samaysto, markaas ayay falaarta isqarinaysaa. Laakiin wixii ka dambeeyo falaarta way adagtahay inay isqariso. Markaas waa entry lagu kalsoonaan kara. Kaas entryga aan lagu kalsoonaan karin waxaa waaye in candleka yacni uu daciif noqdo, bodygiisa oo yaraado, wick yar oo dheer oo caata ah oo samaysto. Marka kaasoo kale wax lagu kalsoonaan kara maaha. Okay, mar walbo candleka awooda badan oo strongiga ah oo hal mar soo dhaca oo si awood badan kusoo dhaca, kaasaa lagu kalsoonaan karaa oo indicatorka uu ku siiyo. Sometimes indicatorka markuu arko in candleka oo si daciifayo oo lacagta ku jirta ay daciifayso, hoos ku dhac ku imaanayso, wuu ka istaagaya, wuu isqarinaya. Laakiin markii yacni lacagtaasi ay awood leedahay, wuxuu ku leeyahay lacagtan waa lagu kalsoonaan karaa, waa gali kartaa. Okay, hadda muuqaalkan wax walba ku arki doonaa insha Allah, sida daawano. Okay guys, halkan saa ujeediin waxaa kasoo carfaya entry buy buy ayaa kasoo carfaya. Saa ujeedaan falaarka, saa ujeediin waa kaasaa entryyadan oo kale, saaxiibayaal. Candleka hadda waxaa hadda kuu sheegaya waxay tahay candleka marka oo soo daciif, hadda candlekan awoodoo leeyahay, ma daciifin, ma jeedaa? Body waaye, si awood badan ku socdaa. Indicatorka maxaa ujeedaa? In yacni candlekii yacni oo yacni ku aadan yahay buy ka gal oo ku leeyahay. Laakiin marka fiir, candleka oo soo daciifo, hoos soo dhaco, indicatorka wuu isqarinaya. Sababta wuxuu ogyahay waxay tahay in candleka, macnaha candlekan candle lagu kalsoonaan karo inuusan ahayn oo lacagta ku jirta ay zaid u yar tahay. Okay, marka oo soo daciif, mujeeda, wuu isqariya, mujeeda, automatically. Waa sababta aan ku leeyahay candleka markay 2 second ka dhiman tahay markaas qaado. Laakiin ayadoo 5 second, 10 second ka dhiman tahay haddii aad gasho candlekaas, waxaa laga yaabaa 10 second gudaheed inuu ku daciifa laga yaabo, signalskiina isqariyo. Okay, mar walba ila fahan shaxda. Okay, markii candleka 2 second ay ka dhiman tahay oo signalkiina taagan yahay, candlekaas waa candleka ugu perfectisan oo ugu smart ah oo lacag aad ka sameyn karto. Candlekaas qaado. Waa yacni waa that's my advice. Okay, waa sirta lacagta ku sameyn kartid. Okay, hadda waxaa sugaynaa waxay tahay another entry ayaa sugaynaa. Let's go. Okay saaxiibayaal, halkaas aa ujeediin candlekan waa candle awood badan. Indicatorkan saa ujeediin wuxuuna siinayaa entry signal, laakiin ma qaadanayno ilaa yacni aa ka helno wax yacni markaas lagu kalsoonaan karo. Okay, entry saxan oo lagu kalsoonaan karo ilaa aa ka helno ma qaadanin. Sababtoo aa u qaadanin waxay tahay candleka markay 2 second ka dhiman tahay oo signalkiina taagan yahay, candlekaasna strong yahay oo awood leeyahay oo body leeyahay, waa candlekaas, waa candleka lagu kalsoonaan karo. Laakiin candle aan body lahayn oo sikimihiisii aan yacni waxyar ka dhimnayn oo 2 second, 1 second ka dhimnayn, haddaa isku dayday inaa qaadatid, ogow risk baad u bareertay. Okay, aniga hadda saa ujeedaan waa sii diyaarinaya lacagihii wixii ugalaa baa sii diyaarsanaa. Insha Allah waa isla sii soconayna. Let's go. Okay saaxiibayaal, candlekan hadda ujeedaan ee downka ah ee salka ah, saa ujeedaan waa strong. Nin oo yacni xirmana waxaa ka dhiman 17 second baa ka dhiman. Saa ujeedin marka aniga hadda saa ujeediin trading viewga ayaa khadkiisa iga xun, laakiin marka loo eego Pocket Optionka candlekiiba soo daciifay. Saa ujeedaan Pocket Optionka majeeda candlekii plus camal buu noqday, buu daciifay. Laakiin marka trading viewga la fiiriyo wuxuu noqday candlekii hadda buu yacni khadkiiba iga cuslaa, saas buu yacni candlekii uu soo daciifay. Laakiin aniga maxaa sameeyey? Waa ku degdegay. Markaa ku degdegay kadib entrygii kale already laba goorba yacni win buu ii noqday entryga. Haddii indicatorka xitaa yacni markaas adiga qadka ka xumaado, aan hadda saa ujeedin qadka baa iga xun, hadda saas ay tahay waxbaa sii duubaya, ma fahanti? Marka culeys culeys baa jira. Marka saa ujeedin marka, okay, waa isla eegeynaa. Marka waxaa noo harsan 30 second ayaa nooga harsan. Okay saaxiib yaal, horta mid maskaxda ku hay: indicatorka horta hadduu jiha ku siiyo, jihadaasi inay qaldan tahay taas micneheeda maahan. Laakiin jihooyinka qaar baa kala awood badan. Jiha waxaa jirta awood badan oo la qaadan karo, jiha waxaa jirta oo yacni awoodeeda daciif tahay, aan la qaadan karin. Laakiin asiga wuxuu ku eegayaa macnaha jihadaas yacni awoodda badan oo marwalba ku fiirinaya, ma fahamtay? Maca daalika entryga hadda wuxuu noo noqday win ayuu noo noqday, maasha Allah, win ayuu noqday. Let's go, another entry ayaa raadinayna haddana. Okay guys, another entry oo beautiful ah baa hadda ujeednaa. Entrygan saa ujeedin waa higher. Okay, wuxuuna siinayaa candle awood badan oo strong ah ayuu buuna siinayaa indicatorkeena. Candlekan waxaa ka dhimay noo xirmo.
18 second. Okay, marka candleka marka ay ka dhiman tahay in uu xirmo 2 second markay ka dhiman tahay, markaas baa entrygeena qaadanayna. Hadda waxaa yacni noo harsan 8 second, 7 second, 6 second, 5 second, 4 second, 3 second, 2 second. Okay, entrygaas waa galnay. Sababta hadda entrygan quruxda badan saa ku qaadan waa ujeedaan, saaxiibayaal, afka hore ee candlekaas baa ka galnay. Okay, sababtoo ah waa meesha ugu fiican oo faa'iido laga sameyn karo. Feeri, candleka afkiisa ka galay, lowgiisa xitaa bodyga meesha oo ku xirmaa ka galay, sababtoo labada second saas ku macaantaa, saaxiibayaal. Candleka afkiisa baad ka galaysaa. Okay, aadan u qurux badan tahay entryada noocan oo kale. Lacag baa laga sameeyaa, lacag waaweyna laga sameeyaa weliba. Okay, hadda sida yacni tradekan oo ku dhamaado xaaladiisa baan isla eegi doonaa insha Allah, ayna isla fiirino. Okay saaxiib yaal, tradekii hadda aa qaadanay, maasha Allah, win ayuu noqday. Saa ujeedin, lacagtiina hadda waxay sii mareysaa 69.42 senti. Okay, waanu wadi doonaa insha Allah. Let's go. Okay saaxiib yaal, halkaana waxaa ujeedaan in yacni entry oo yacni buy ah oo kasoo carfayo. Candlekaas aa ujeediin zaaid strong uma ahan, waa daciif. Indicatorkana wuu isqarqarinaya, awood uma lahan in yacni candlekan oo yacni xukumo oo jiheeyo. Okay, marka waxaa sugaynaa waxay tahay in candleka kani oo awood yeesho. Okay, aniga candlekani wuu igu soo daciifi doonaa, haddana saas ay tahay win buu i noqonaya oo waa ku degdegi doonaa. Waa isla arki doonaa insha Allah. Let's go. Okay, pocket optionka marka la fiiriysa ujeedin candleka macnaha buy buu aadayaa, wick buu ku sameysanayaa. Marka trading viewga la fiirin, xoogaa qadka baa iga yara culus, anigana waa ku degdegay, marka qaladka sidaa buu ku dhacay. Okay, laakiin candleka markay 2 second ka dhiman tahay oo body leeyahay markaad gashid, wax ka macaan badan malahan candlekaas. Okay guys, okay, aniga hadda waxaan sameynayaa, fiiriya. Okay, hadda waxaa sameynaya marka candleka daciif buu ahaa, laakiin saas ay tahay buy baan u qaadanayaa. Okay, maadaama signalka uu taagan yahay, buy baan u qaadanaya, sababtoo ah haddii candle noocan oo kale asagoo daciif ah weliba signalka kuu taagan yahay aragtid, candlekaasi qaado, jihadaasi u qaado. Laakiin maxaa sameysaa? 2 second markaa ka dhimantaa u qaado jihada. Okay, waa isla daawan doonaa insha Allah candlekan sida uu ku xirmo iyo yacni sida ugu faa'iideysano insha Allah. Waxaa noo harsan 28 second. Let's go. Okay. Okay saaxiibayaal, sugitaan dheer kadib tradekii hadda aa qaadanay win buu noqonayaa. Okay, jihadii u qaadanay. Okay, waa kaasaa, win buu noqday, $72 iyo 03 second, 03 cent. Okay guys, marka waa yani waa sii wadi doonaa ilaa iyo 80-kii meelahaas aa geen doonaa insha Allah. Entrygan saa ujeedin saaxiibayaal, yani oo salka ah hadda yani sida awoodda badan kusoo dhacay ee kii hore ee buyga ah markaasaa u qaatay, waaba ka gaari waaba inaa yani entryga yani haddana yani aa u qaato jiha sal aa u qaato, waaba ka gaari waaye. Okay, laakiin candleka marka hore waa u siiyey buu in yani candleka yani sal uu aadaya, jihadii sal aadaysa wuu isiiyey, laakiin waaba ka gaari waaye. Okay, marka entrygan saan buu igu dhaafay, gacmo culeysa xoogaa yar sameeyey. Okay, entryada kale soo socda insha Allah waa isla fiirin doonaa sida quruxda badan aan wada qaadano. Let's go. Halkan waxaa ku sameeyey qalad kale. Candle oo 12 second ka dhiman in uu xirmo baa waxaa sameeyey 12 second gudaheeda ku qaatay. Waxaa laga rabaa inaan ku qaato 2 second. Qaladaadkaas oo kale inuu ka dhacaa laga yaabaa, inaad taxadar sameysid baa loo baahan yahay. Haddana saas ay tahay, anigoo yacni jihadeydna ii saxan tahay, haddana entry kale hoostiis laga siiyey candlekii salka qaadanamaya, candleka sii hoose haddana sal laga siisay, ma fahanti? Okay, entrygan saan buu win igu noqday guys. Marka entrygan yani entry yani xoogaa wuxuu iska ahaa yani risky, haddana saas ay tahay win buu ii noqday, maasha Allah. Insha Allah isla arki doonaa sida quruxda badan ee yani markaa oo ugu faa'iideysan. Let's go.
Okay, waa soo idlaaday tradekii hadda aa qaadanay. 2 second, 1 second, win ayuu noqday. Saa ujeediin, hadda waxaa maraynaa $74.64. 80-ka dollar wax yar baa inoo harsan. Insha Allah waa sii wadi doonaa insha Allah ilaa iyo 80-ka. Okay saaxiibayaal, saa ujeedayaan, halkan waxaa yani inooga muuqda entry oo lower ah ama sell ah. Candleka markii ay ka dhimneed 2 second, markay ka dhimneed yani entry inaa qaata rabay, laakiin xoogaa yar mashquul baa noqday. Haddana saas ay tahay, yani candlekii yani close pricekiisii meesha uu ku xirmay baa entry ka qaatay. Marka yani oo entryga oo sameeyey xoogaa yar oo pullback buu sameeyey, markaas baan ka faa'iidaystay. Haddana saa ujeedaan, entrygii yani waa yani profit baa ii wadaayo, win buu noqonaya insha Allah. Hasla socono insha Allah, siduu ku dhamaado waa arkaynaa. Okay guys, entryga hadda ugu dambeeyay haddana aa qaadanay win ayuu noqday, $79.86 oo profit. 80-ka dollar baa wax yar inooga harsan insha Allah. Entryga yani soo socdo sidaa ku qaadan doono balaa isla eegno insha Allah. Let's go.
Ocean, empty notion. Like a roaring ocean, slowing motion.
Okay guys, saa ujeedaan, halkan waxaa inooga baxaa waxay tahay candlekaas awooda badan ee bodyga ah. Waxaanu siinayaa entry sell ah. Aniga marka waxaa sameynayaa candleka markee yani oo 2 second ay ka dhiman tahay baa entryga hore ka qaadanaya, laakiin automatically candlekaas signalkii yani aan ku qaatay, inkastoo sax ahay, haddana candle kale oo yani oo signal kale wata asigana oo sell ah oo strong ah baa hoostiis ka furmay. Kaas baa haddana ani kii hore anagu ku mashquulsanaada, midka kale baa entry sell isiisiyey. Okay, candlekan tradeka hadda aa qaadanay insha Allah siduu yani asagana ku dhamaado waa isla arkaynaa insha Allah. Saaxiibayaal, isla socono. Let's go. Okay saaxiibayaal, tradekeenii ugu dambeeyey ee hadda aa qaadanay, maasha Allah, wuxuuna gaarsiiyey targetkii aan ka rajeynaynay inaan market ka gaarno. Maasha Allah, waxaana geynay lacagtu $82. Tradekiina wuxuu noqday win. Run ahaantii saaxiibayaal, maanta adduunka way ku yartahay qof. Aniga hadda intaa muuqaalka yacni aa kor fadhiyey bes waxay ahayd 19 daqiiqo oo keliya ayay tahay, 19 daqiiqo. Okay, lacagna ku sameynaya, muuqaalna ku duuwaayay. Okay saaxiibayaal, qof adduunka ma jira marka 19 daqiiqo ma jiraa qof adduunka jooga oo 19 daqiiqo gudaheeda $20 ku sameynaa? Ma jira. Dad baa saacadii dhan ku shaqeeya $15. Anaga hadda anagoo isla fadhino oo keliya oo muuqaalkan aad duuwayo 20 daqiiqo ama 19 daqiiqo meelahaas igu qaadatay baa waxaa ku sameeyey $20. Run ahaantii waa wax cajiib ah oo weliba adigoo gurigaaga iska jiifo oo iswareerinin oo yacni waxba yacni xamaali aadan noqon baad intaas samaysay. Marka saaxiibayaal, waxaa idin leeyahay hala dadaalo. Horumarku sidiisaba wuxuu u baahan yahay in loo jilba dhigto. Qofka horumarka gaaraa arkaysid waa qof yacni soo dadaalay, jilbaha dhulka dhigtay, kufay, dhacay, marka dambe guuleystay. Marka saaxiibayaal, waxaa idin leeyahay guul iyo gobonimo. Waxaa idinka codsanaya haddii aad ka faa'iideeyeen muuqaalkan oo waxyaabo fara badan indhihiina yacni aad ku aragteen oo wax badan idin furfurmeen, waxaa idinka codsanaya inaad channelka noo subscribe gareysaan, like aad noo saartaan, wixii aad fahmaysaan comment aad nala wadaagtaan, una share gareysaan qof walba oo maanta dhalinyaro ah, walaalkaaga ah oo kaaga baahi badan xirfadan in uu barto. Please and please u share gareeyo. Maanta waxaa laga yaabaa in noloshiisa wax badan oo kaga bedeli lahaa. Isaga share gareey insha Allah, ha wax badan ha naga faa'iidaysto. Adigana ha naga ilowin inaa wixii aad fahmaysa comment aad nala wadaagta, aad dhahdeed waxaas waxaas baan fahmi waayey, bal kusoo celi. Insha Allah muuqaal baa kasoo sameyn doonaa wixii aad fahmaysan. Hana iloowina inaad channelka aad madax u bixisaan, subscribe-ta aad saartaan, asxaabtiina u sii share garaysaan. Waxaa idin leeyahay guuli gobonimo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan muuqaalkiisa xigo intaynu ku kulmayno, waxaa idin leeyahay guuli gobonimo. Bye bye.